أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا وإن الله لمع المحسنين. صدق الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa idin wada salaama akhyaar iyo asxaabteyda walaalaha janalka Dhaqaaq aad dhaxashide. Soo dhawaada, waa muuqaal cusub, maalin cusub. Ilaahay ayaa mahad leh mar kale hawada nagu kulmiyo, noo saamax inaan sii noolaano, weliba aan qaadano oksijiinka aan lacag la'aanta ah. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, shukri. Ilaahay waxaan ka baryaa waalidiinteeni geeriyootay iyo walaalahaba inuu Ilaahay qabrigooda waasac uga dhigo, raxmadda Ilaahayna uu ku irsaaqo. Sidoo kale waalidiinta iyo walaalaha xanuunsanaya Ilahay waxaan ka baryaynaa caafimaad sariic inuu siiyo. Inta caafimaadka qabtane Ilaahay ha u taam yeelo. Usoo daraa la yidhaha Naciim, maxaa dhacay? Inta xanuunsanaysa iyo inta dhimata waa u duceysay, inta caafimaadka qabtane waa naga reebtaa, maxaa kugu dhacaa layidhi. Marka inta caafimaadka qabtana dhammaanteen waxaan leeyahay insha Allah inaan ka faa'iidaysano, ku cibaadaysano, caqli aad u fara badan oo caafimaadkaas aan uga faa'iidaysano inuu Ilaahayna wada siiyo dhammaanteen insha Allah. Soo dhawaada walaalaha igu cusub channelkayga subscribe ka saaray, aada idinka mahadcelina, waa idin soo dhaweynaa, barasho wanaagsan. Magacaygu waa Naciima. Sidoo kale walaalihii hore ila joogi dhammaantiin mahadcelintiina kama daalo walaalayaal, aada u mahadsantihiin. Idinkoo isku duuban waxaa idinka codsanaa muuqaalada aan soo geliyo inaa ii share garaysaan, like-ta ii saara, commentiyada ii soo qora, aan isku soo duceyno. Qof walba meeshuu jooga Ilaahay ha ku ammaano yeelo, balaayada iyo musiibada iyo dhibaatada dhicaysana Ilaahay dhinac ha naga mariyo. Dhalinyarada ilowsha ma leh, Ilaahay waxaa uga baryaynaa guur xalaal oo ay ku degaan, ay ku qaboobaan, oo ay maaragtay ku khasaarin, qoomamo lahayn, aysan isku khayaanin inuu Ilaahay ku irsaaqo. Hadduu channelkayga subscribe kuu ahayn, maxaa sugayay? Safarkan aad ugu dheeryahay, sa uga qayb qaadatid. Soo dhawow, channelka subscribe saaro. Sahay kugu filan ayaa u baahan tahay, sahay kugu filan ayaad u baahan tahay iyo sabar. Insha Allah waan guuleysanaynaa, kalimatullahi alculyaa. Sidaa ujeediin muuqaalka caawa waxaan kusoo qaadan doonaa, hadduu Ilaah yiraaho, labadan qofood. Waa laba qofood oo youtubere ah. Waa Caaliye Shariif. Caaliye markii ugu horeysa aan kasoo hadlaayo ma aha. Caawa waxay dacwo ka tahay muuqaal ay soo dhigtay baraha bulshada ayaan soo daawaday. Waxay dacwo ka tahay wiilkan la yiraaho Cismaan Hoso Bro ayaa la yidhaha. Waxay uga dacwoonaysaa muuqaalkeeda inaan idiin sii deeyo, kadibna markaas aan isla falanqeyno oo ciddii markaas gar daran aan nidhaaho qofkaasaa gar daran, inkastoo weliba arrinta site kale inta ay leedahay oo asaga aanan anaga maqlin. Ilanay yacni sheeko walbo laba site ayay leedahay oo laba dhinac, maadaama iyada hadda ay idiin sii deyn doona daawo doontiin, titlekeedana ay kasoo dhigtay maaragtay aniga wiilkan hanaloo kala garqaado, anigii Hoso Bro hanaloo kala garbixiyay tiri. Waa idin sii daynaa codkeeda, markaad daawatiin si fiican wax u fahma walaalayaal, oo maaragtay arrintan Caaliye ay ka hadlayso arrin bulshada Soomaaliyeed dhexdeeda ka jirta. Waa annaga seedkiisa asaga weli ma dhegaysanin oo maaragtay dhinaciisa kama warqabno, mana ka hordhaceyno, laakiin inta iyada aan ka daawanayno waa inaan bulshada Soomaaliyeed aad iyo aad loogu baraarujiyaa, hurdada looga kiciyaa. Onlinekan waxaan lagu kala gadanayo oo Soomaalida ay gadaysa ama Carabta ay gadaysa ama maaragtay Kurdida ay maaragtay wadamada yacni corruptionka iyo isdabamariska iyo musuq maasuqa iyo aadka ugu dheereeyo dhibaa lagu qabaa. Waxaa jira arrintan hadda ay Caaliye ka hadlayso ee idiin sii dayn doono walaalayaal, hooyooyin fara badana dhibaato ku jiro, aabbayaal fara badana dhibaato ku jiro oo maaragtay teknolojiga iyo bangigooda wixii soo galay iyo wixii ka baxay dad aan ka warqabinaa jiro oo maaragtay taleefanada aysan ugu degsaneyn oon fiirinaynin oo yacni ka warqabin oo kaarkaas keliya iska marsado oo hadhow markii la yidhaha meel heblaayo soo xareysa kaar kale soo gelinayo. Caaliye arrinta ay ka hadashay wallahi waan ku ammaanaa maaragtay, waana arrin in kor loo qaado oo baraarujin u baahan oo maaragtay dad badan ay u cadiban yihiin, u dhiban yihiin. Arrintan arrin lamid ee 2015-kii meed mase 16-kii same maaragtay arrintan oo kaleento dhacdo ahan ka warqabaa oon ogahay oo yacni ku dhacday dad Soomaali dhexdooda. Marka walaalayaal, muuqaalka idiin sii daynaa, daawasho wacan.
Bishii shanaad baan waxaan la xiriiray wiilkaas Xusoo Bro baan meesha isagoo xayeysiinaya koorsadii koorsooyinkiisa arkay, koorso $50 iyo koorso $100 iyo koorso something, aduu laba koorsaa umalaynaya. Midii $100-ka ahayd baan rabay inaan gato. Marka waxaa ku qoran $100 wey, Soomaaliya u dir ama saa isa balaa balaa balaa. Wixii baan ku wareeray. Markaa meeshiisa galay, email aan u diray. Marka email baan u diray, waxaan iri: "Walaalo, waxaa la yidhaha Caaliye Shariif, waxaan ahay channel yar baan leeyahay YouTube-ka, hadda dhow baan bilaabay. Waxaan rabaa koorsooyinkaaga." Emailka halkaasaa ka arki kartaan. "Koorsadaasaan rabaa, waa May 2023 wey. Markaas waxaan walaalo koorsadaasaan rabaa inaan gato, dollar buu ii sheegayaa, maxaa la dhahaa, maxaan ku iibsada? Markaasuu yiri, intuu email iisoo diray, wax emailkaaga macnaha ku iibso, kaarkaaga wuxuu kaa jaranayaa pound ahaan buu kaa jaranaya, dollar ahaan buu anaga na siinaya. Marka dollarkii waxaan iska dayay, qof baa loo dirayaabaa meesha ku qoran mogta, WhatsAppka isticmaal, qof Soomaaliya jooga lacagta u dir. Waxaa isiri maadaama kaarkaaga ku iibsan kartid, qofkan uu qof Soomaali a yahay, waxbana iska daa, no problem, because kaararka wadankan waa kaararka wadamadan waxaa jira waa wax oo fraud la dhaho baa jira, oo wadan kaarkaaga waxaa laga yaabaa in la bahalkeysto ama la keep garaysto, maxaa la dhahaa, detailskiisii, kadibna mar walba lacag lagala baxo. Marka waxaa siri qof Soomaali ahoo haddana wax yaqaane ee waxba lagaalama baxay, laguma xadaye, iska daa. Khalaas, kaarkaygii baa meesha gelay. Adig koorsadii baan gatay. Koorsada marka koorsooyinka laba ay u qaybsamaan. Hal koorso waa $100, hal koorsana waa $50. Marka koorsadii ahayd, maxaa la dhahaa, $100ka baan gatay. Khalaas, waa gatay, waa iska tegay. Adiga 6 bilood markaan joogay baa bangigaygii Hoso Bro haddana lacag £85 ah hanaf bangigan. Haddana waxay imaadeen June 2024, haddana bangigiyaan tegey. Intaa waxaan xeerinayaa waa wiil Soomaaliyeed, waxbana ha maxaa la dhahaa baalkeen, xitaa isaga ha ka soo hadlin, isaga ha la hadlin, ilaa email waa u diray, mar labaad uma diri kara, mogtahay. Bangigeygiiyaan tegey, haddana lacagtii waa cancelay. Waxaan ihi lacagtan transactionkan aniga ma aqaano. Haddana December this year, 3 week ka hor, December 2024 bay soo noqdeen. Haddana waa markii afraad, markii saddexaad waa ay lacag soo doonanayaan, aniga aan waxba ka iibsan. Haddana waa yimaadeen, maxaa la dhahaa, lacagtiyaa lala baxay. Bangigeeyan tagay, complain baan sameeyey. Waxaan dhahay markaasaa idiin imi, waxaa idiin imi 23 December, waxaa idiin imi 24, maxaa la, June, haddana hadeertaas three times baa bangigeyga laga baxay. Bangigiina safe ma aha, waa idin dacweynaya. Marka meel waxaa jirta oo lagu dacweeyey bangiyada, markay bangigaaga maalinba loo soo noqdo lacag lagala baxo, lacagtaada waa lagu soo celinaya, laakiin bangigaaga inuu dhila dhabaq noqdo oo maxaa la dhahaa meel subxaayadu marto uu noqdo, maalin walba lacag lagala baxo, meel lagu dacwoodaa jirta. Waxaan dhahay waa idin dacweynayaa. Waxay dhaheen maxaa ka complain garaynaysaa? Waxaan ka complain garaynayaa bank qofkaasaa igu soo noqda. Way baareen intaa meesha fadhiyay, waxay dhaheen aniga maxaa iga galay? Marka maxaa iga galay? Way baareen, waxay dhaheen waa qof social mediaha ka ah, maxaa la dhahaa, ku jira. Marka waa social media, marka iyaga shaqadooda ma aha. Waxay dhaheen waa qof social media ku jira, alla waxaan u malaynaynaa inuu scam yahay. Isla markii bay saareen. Waxaan waa inaa iga block garaysaan, waana inaad maxaa la dhahaa i compensate garaysaan, waa haddii kale waa idin dacweynaya. Ayaga marka markii aad qabsatid oo aad tirahdid idinkaa idin compensation idinka rabaa, waa idin dacweynayaa, iyaga compensation bay ku siinayaan, laakiin qofkii bay kasoo qaadayaan, qofkii bay kasoo qaadayaan. Asaga ma aqaan wax lagu sameeyey, laakiin aniga lacagtaydiina waa laysoo ceshay ula baxay, bangigiina block baa la saaray, compensationna waa laga soo qaaday, magaciisa uu ku qoran yahay, oo lacag baa la iisoo diray. Marka maxaa la dhahaa, waa confidential, halkaa waa tusi karaa, laakiin I don't need inaan u baahno, asagana wuu ogyahay.
Waxaan filaa inaad daawateen. Caaliya waxay maaragtay noo soo bandhigtay caawa wax aad iyo aad bulshada Soomaaliyeed in aad looga hadlo oo ummaddii la baraarujiyo u baahan, weliba khaasatan hooyooyinka arrimahan aaday ugu cadiban yihiin, kama warqabaan bangigooda wixii soo galay, qaarkood ma ogo wixii ka baxay, ma ogo. Yacni dugsiyo qur'aana loo soo xaadiriya, waxaa la yidhaahaa qur'aanka online ku dhigo, lacagta online ku bixi. Waxaa la yidhaahaa maaragtay sida ninkii kaabayaasha gadaayo kale, lacagta Soomaaliya ku dir. Qof walbo oo Yurub joogo ama America iyo dhulkan westernka wuxuu rabaa inuu ummadda Soomaaliyeed dhexdeeda ka dhex shaqaysto, lacagtina Soomaaliya lagu diro. Meelaha waxaa lala soo istaagaa hadhow Soomaaliya toosooy ama Soomaaliya ha noolaato ama nabadaan rabnaa. See nabad lagu helaa? Kii wax bartayba hadduu yidhaaho yacni corruption, musuq maasuq, isdabamarin ma joojinayo. Qof bal Yurub degan oo Yurub ku shaqaysanayo waay maxaa ku kalifi kara inuu yidhaha lacagta Soomaaliya ha liigu diro? Qaladka ugu weyn oo dhacaayo wiilkan keliya ma ah, oo anaga hadda seedkiisa weli ma ka warqabno. Inta ay nala wadaagto oo ay noo sheegtay sadaqtan dhaha hoosa ka rumaysana, waayo way badan yihiin dad fara badan oo nuucaan sameeyaa jiro. Aniga marna lagama yaabo maaragtay qof Soomaaliyeed wax uu gadaayo, xataa kaarkayga bil iskeersa suuqa markii ay waxyaabaha eega gadaan oo kale caasimadda markii aan tago, lacagta derbiga oo ka soo bixiyaa, gacantaan ka siiyaa. Maba isku aaminayiba meel ma aragta Soomaali ay iireen kaarkaada soo mari inaan marsado. 2015-kii, 2016-kii dhibaatooyinkii hooyo Soomaaliyeed iyo xataa nin kaleento xataa dhibkaasoo kaleento kala kulmay oo lagu sameeyaanba ka warqabaa. Waxay samaynayiin waxyaabaha ay gadgadayiin, waxa ay samaynayiin oo dhan corruption, isdabamaris, alaabaha ay gadgadayiinoo ma aragtay cuntooyinka dheedkaa laga bedelaa, wixii oo dhacayoo mar hore ahaa waa lasii bedelaa. War digirta u yar, digirta maaragtay salbukada iyo digirta kaloo maaragtay misirta suuqa Lidlka caadigan ka gataa oo maaragtay marna iskuma aaminaysid. Waxa waa kasoo gadana aad tiraahid.
Kaannaha inaad Soomaaliya joogtid oo kale, saliid macsare biyo lagu daray iyo maaragtay barax lagu soo wax daray, saliid cadee lagu soo daray, wax kaleento maaragtay digir dhagax uu ka buuxo, waxaasoo idil. Alaabaha kaleento online laga gadanayan, markii aad gadatid alaabahaas, haddii sidii aad rabtay ka heli weysid, xataa soo celisaa leedahay oo laguu soo raacina, lagu dhahaa intaasoo maalmooda kusoo celin kartaa hadday ku anfici waayaan. Laakiin meelahan wax laga gadanaayo, bal arag hadda gabadhan maaragtay Caaliye ah, hadalka ay nala wadaagtay waa dhacdooyinka ka dhex dhaco Soomaalida dhexdeeda. Laakiin iyada hadda wayba ka warqabtaa oo bangigeedii ay maaragtay intay furto lacagta laga baxsaday, lacagta maaragtay ka maqan, goortii laga baxsaday way taqaanaa oo way arkaysaa. Hooyooyin fara badan oo bangiga gacanta laga saaray oo aanan ka warqabinaa jir wixii soo galaayo iyo wixii ka baxaayo. Dadkanoo kale marka hadday gacanta u gasho, dhibaatooyinaa dhacaayo. Ma waxaa ku shabaynaynaa maanta Hosow Pro inuu arrintan kas imaag u sameeyey, yacni oo Caaliye intay ka gadatay technologigii ama alaabihii wixii ay rabtay inay ka barato, ilan wuxuu yaqaanaa computerka iyo maaragtay sida maaragtay editinka iyo waxaan. Markii ay ka gadatay labada kun iyo waxay tiri 23-kii bishii Meyan ka gadatay, isla December 2023-kii bangigayga $85 laga baxsaday. Haddana waa loo soo noqday mar labaad, yacni sanadka 2024-kii bishii Juun waxaa laga baxsaday tiri 85 kale. Haddana waa lagu soo noqday bishii markii saddexaad, bishii hadda sanadkii lasoo dhaafay bishii December ayaa haddana 85 kale laga baxsaday. Intaas markasta waan baxayay tiri, waxaan tagaa bangiga, waayo lacagtaana iga maqanay maaragtay liga baxsaday. Intee in la eg dad Soomaaliyeed aysan garanaynin lacagta bangigooda ka baxday iyo lacagta soo gashay? Dad waxaa jira aan isticmaalin maaragtay intay taleefanada ama kombiyuutarada kusoo degsadaan aanan gelaynin oon ogaanaynin maxaa isoo galay, maxaa iga baxay, yacni waxaan intay ku baxeen, ma anaa isticmaalay, ma la ii dhaafay. Dadaan ka warqabinaa jiro oo kaarka keliya meelaha iska marsado, dherereg dherereg, qofkii yidhaah kaarkaada soo yeeri, onlinekan wax kugu baraa, dhag gelinayo, Inglishaa lagu baraa, Carabi ma lagu baraa, Qur-aanka ma lagu baraa, waxaasoo dhan ku aruuriyo ee dib aan u raacaynin. Hadhow isdhahaayo lacagtaa maxay kugu yarta, lacagtaa maxay kugu yarta? Waa lacag laga adeeganooyo oo maaragtay gadaashooda laga baxsanooyo. Iyadoo hadda wax taqaano, akhriso, qorto, maaragtay bangigeeda 24 saac intaas UK ku nooleedoo ka warqabto ayaa arrimahan ay ku dhaceen. Bangiga markaan u tagaba waxaa liidhahay tiri, ma taqaanaa qofkan mar horaa ka gatay, laakiin ma ahayn maaragtay meel oo aniga aan ragsi aan saaray. Ragsi waxaa la dhahaa maaragtay meelaha qaarkood waxaa ku qoran ma 6 bilood kastaa rabtaa in lacagtan aa bixisid, ma 3 bilood kastaa rabtaa inaa bixisid. Dadka xoogaa communityga masaajidada iyo meelahaas ku xiran way ka warqabaan. Hal maraa waxaad soo saaraysaa bil walba haliga goosto. Haddii aa guurtid hataa markaas way soconaysaa oo waa lagaa jarana. Yacni walaalayaal, waxyaabahaas in hurdada looga kaco, meelaa ka tirsantahood yacni community ahaad ku jirtaa, waxaad qortay bil walbo ma soo xasuusanayo inaan keeno, hala iga goosto. Meelaha qaarkood alaabaa ay ka deensanayiin, maaragtay ay ka qaadanayiin daahyo, alaab bil walba intaas iga gooso, lacagta carruurta markay soo dhacdo iga gooso. Maxaa dhacaya marka? Lacagtii maaragtay way iska soconaysaa, waa la goosanaa, waa la goosanaa, kama warqabaan. Gobol hadda maaragtay aan kasoo guurnay meel ku dhoweed saasoo kaleenta dhacdo ah, qof Soomaaliyeed sas ugu dhacday oo la isku dadagaalay oo aad iyo aad maaragtay laiskugu dhadhacay. Midaas 2016-kiina waa mid kaleenta. Qisooyinka marka Soomaalida aaday ugu badan tahay. Qofka deenta laga qaatay wuxuu sameynaa lacagta waa iska socotaa, aan xisaabtanno maaragtay lacagtii intay maraysaa marka la yidhaaho wuu xanaaqa qofki Ilaahay amarkiis. Taasna way jirtaa oo dhibaatooyinka maaragtay Soomaalida dhexdeeda ka dhex jira waa bangigaada haddii qof aad u seef garaysid oo tiraaho aad tiraahid bishii intaas ka gooso, waa kaaga dhammaatay inaad adiga maamulkeeda aa haysid, mana ka warqabtid. Haddii maaragtay sidaanoo kaleento qof usoo jeedo feejigan aad tahay, bangiga aad tagtidna maaragtay waxaa lagu dhahaa qofkaanayt ma hadda ka hor aa wax ka gadatay, isjiijiid iyo waxaasoo dhan. Hoosoo Bro marka arrintan inay xaqiiqo tahay iyo in kaleento maxaa maaragtay anaga aan ku sadaqaynaa Caaliya hadda markii inoo soo gardhigato annagoon asaga maqlin. Iyada waxaan ku sadaqaya waxay tahay email ayaan u diray, maaragtay emailkii markaan u diray lacagta koowaad markii iga jartay tir tii bishii May $100 ee baxsatay maahane, tii dambe oo laga qaadanayo bishii December 2023-kii waxay dhahday markii lacagtii jaf 85 ay iga maqan tahay yaa goostay? Hoosoo Bro. Emailkii markaan u diray wuu iiga soo jawaabi waayey tir, shiboo yiri 6 bilood walaalow aniga maaragtay kuma aanan heshiinin in lixdii biloodba lacag aa iga jaranaysid. Maxaa maaragtay ilan emailka maaragtay messagekii ay isla wadaageen oo emailka way soo dhigtay, waa ujeediin. Kadib wuu usoo jawaabi waayey. Ilaanay marka hore wax lagaa gadanayay emailkii hore laguu soo diro, processkeen lacagta ku bixiyaa, walaalow maxaa sameeyaa?
Yacni informationka markii ay rabtay wuu usoo jawaabay, wuxuu yidhi adiga ku bixi pound ahaan, annagaa maaragtay $100 ahaan u goosan doono, lacagtana Soomaaliyaad ku shubaysaa. Bacdeen lacagtii markay shubtay waa la wada xiriirayay, soo maahan? Markaan dambe ay dacwada tahay, muxuu uga aamus? Haddii xataa asaga uu maamulaynin, dadka qaarkood waa loo maamulaa bangiyadooda oo waa looga shaqeeyaa oo secretary iyo qof maaragtay rahastonhoytaya waxaa laga maaragtay qofka oo maaliyadda qaabilsan ayaa maaragtay muxuu ahaay maamulaayo. Haddii marka lagu maamulaayo oo lacagta qof kaleento ay ku dhacayso, sida maaragtay haddaba Soomaaliya lagu duri waa la yidhi, haddii qofkaas uu maamulaayo oo kama warqabo maaragtay uuna dhihi lahaa Hosow ama Cismaan, waxaan dhihi lahayn okay, qofkaasaa kuu maamulaayo, qaladka qofkaasaa sameeyey. Laakiin waxaa ku haysanaa emailkii ay u dirtay tiri walaalow maxaa lacagtan iiga goosanaa, waay aanan looga soo jawaabino emailkii looga aamusto. Haa, taasaa qaladka iskale. Waxaa la rabaa qofka kuu shaqaynayo iyo adiga wada shaqayn inay idinka dhexayso. Lacag waayo waxaan wax sahlan ma ah. Haddana bangi kaleenta maaragtay aa ka bixinaysaa, halisteeday leedahay. Kadib waxay tiri aniga bangigeygii aan ku dacwooday, waxaan dhahay muxuu ahaay khalaas bangigeyga waa laga adeeganayaa saddex jeer oo aniga aan raalli ka ahaynaa lacag laga baxsaday, waa idin dacweynaa bangiga. Markaan saas ku yidhi kadib way fiiriyeen, waxay dhaheen qof oo baraha bulshada ku jiro waaye, maaragtay scam inay tahaa laga yaabaa, maaragtay huyawsaa la yidhaha. Anaga hataa waddankaan saas waa huyawskaas, yacni waa lagaaga digaa in halkaan oo waxaa lagu leeyahay iska jir bangiga marka aad furanaysid iyo marka aad gelaysid, xataa bangiyada ay kusii digayiin iska jir, maaragtay dad oo been wado oo maaragtay dhac wado oo maaragtay rabaan inay ku xadaan ayaa suurtagal noqon karta. Qaar waxaa jira message kusoo diraya hadda bangigaada fur, waxaas iyo waxaasa maaragtay aa kugu dhacay in si aad iyo iskaga bixisid. Halistaasaa jirta. Marka waa bangiyada way ka digaan, inta badan aadaa looga digaa. Sidaas daraaddeed waxay tiri lacagtaydii waa la iiga soo celiyey, baloogna maaragtay waa laga saaray bangigii, kadibna migdhowaa la iiga soo qaaday tiri. Ka waran marka dhibaatooyinkaas, yacni migdhowa isagii laga soo qaaday, asagana wuu ogyahay tiri, anigana waa ogaa inaan hadda inta idiin soo dhigo micno ma samaynayso. Marka sidaas daraaddeed walaalayaal, arrimahan bulshada Soomaaliyeed way ku badan yihiin, yacni corruptionka, musuq maasuqa, isdabamarinta, dhibaatada. Ma og wax ku kalifi karo qof waddan dowladeed joogo shaqaysanayo. Yacni hadda ninkii maaragta maalin dhaweed yacni baraha bulshada aadka looga hadlaayay, lacagaha wuxuu ku dirsanayay Soomaaliya. Qofkii dhakhtar ahaan uu rabaa inuu daaweeyo, lacagiin wuxuu dhahaa Soomaaliya iigu dir. Qof kaleentaa rabaa dadka inuu Qur'aan baro, waddamadaanuu nala joogaa, wuxuu leeyahay Soomaaliya hala iigu diro. Micnaheedu waxa waaye waxaa laga kala cararaa canshuurtay ka ordaayiin waddanka ay joogaan, canshuurtay ka ordaayiin. Khiyaano waay. Yacni yaa ku yiri waddan maaragtay haddii ay yihiin xataa dadaan islaam ahayn, yaa khiyaano ku yiri? Diintii intaasay kusoo celcelinaysaa maaragtay wax ma fahmayin dadkan, ma garanayo meeshii laga haysto. Soomaaliya waxa loogu dirsanayo waxay tahay albaabadeedoo dhanaa furan, lama canshuuro, lama ogo wixii soo gala wixii baxay. Waxaa lagu xisaabtamaa waddanka maanta imaanayso kaba la'aanta aa aheyd oo ama qaxooti ahaan lagugu soo qaaday ama lug aa ku imaatay, adoo magafa ka ordaysid, adoo maaragtay bad soo martay, adoo UN ku soo qaaday. Markaa imaano nala soo dhaweeyey, lacag dad dadow ay shaqaysteen canshuurteedaa nala siinayay. Annaga hadda inaan canshuur bixino maxaa noo diiday? Maxaa noo diiday inaan canshuur bixino waddankan? Yacni qofka qaarkiis markuu kula hadlo wuxuu ku leeyahay, in badan waa idinla wadaagay Naciimada, waa canshuuraa lagaa qaadaa, maxaa u shaqaynay? Hee, subxaan Allah. Oo markaa imaanay annagaba lacagaha nala siinay canshuur dad dadow ay shaqaysteen u kalaheena aheed, maxaa annaga nagu kalifi kara maanta? Aniga haddii janalka caafimaadka aan uga hadlo, haddii aan idhaaho qof walba oo caafimaadka wax aan oo yacni ugu sameeyo Soomaaliya iigu dir, Soomaaliya iigu dir, micnaheedu waxay tahay waxaan ka ordooyaa lacagtaas canshuurta oo waddankan aan ku bixinayo. Xaraam calaykum yaa akhi, wallaahi wax fiican ma ah. Waxaan Soomaali kusii socoto ay kusii socoto, koodii wax bartay kii aan wax baranin maxaa ka dhigi kara nafsi shay inay dadkii ay isku mid ahaadaan? Hoosoo bro oo kale maanta qof wax bartay oo waddankan Yurub ku nool wa lacagaha inuu yidhaaho Soomaaliya hala iigu diro, aada aga xumaay wallaahi inaan maqlo arrimahaas iyo noocaas oo kale. Wallaahi wax xun waaye. Marka Caaliyana way ku mahadsantay arrintan in kor inay usoo qaaday. Gabar walboo Soomaaliyeeday indhaha kala qaad, lacagaa u dheelmatay oo barafkan ugu dhex jibaashay, soo dadaashay, habeen u dhafartay, maalin aad maaragtay u dhafartay, subxaan Allah, aa shaqaysay, si sahlan in maaragtay bangigaada looga gurto oo looga gurto oo looga gurto, adigana aadan ka warqabin. Nimanka ayagana badankood maaragtay way ku dhacaan arrimahan, laakiin ma badno. Dad kala biisho oo korkooda lacagta laga dhaliyo dumarkaa u badan. Walaalayaalow, wax barta oo hurdada ka kaca oo fadhiga ka kaca oo bangiyadiina fiiriya.
Arrintan aaday caan ugu tahay Soomaalida. Kurdidu waa lamid, Carabta waa lamid. Suuqyadaas marka wax ka gadanaysiin iska jira, oo bangiyadan meel kasta aa ka diiwaan gelinaysiin oo kaararkan afka aa ku wadiin iyo gacnaha iska jira. Marka insha Allah muuqaalka intaasaan ugu talagalay inaan maaragtay idinkula wadaago waxay idinkana aragtidiina fikirkiina ah, maadaama asaga annaga aanan weli maqlin maaragtay iyada inta ay noo soo gudbisay intaas ayay ahayd. Waay waxa yacni arrintan sadaqtu aan ku leeyahay, waay emailka uga soo jawaabi waaye haddii lacagta asaga maaragtay aysan ku dhicaynin oo loo shaqaynayo? Xataa macaamiishii waa ay maaragtay wax ka gadatay xilligii qofkan uu wax gadanayay ee Caaliye wax gadanaysay, diyaara loo ahaa, waa loo jawaabaya. Maxaa kalifi kara hadda maaragtay in lagu dhageysto emailkii oo la yidhaaho dhegtaana dhagax, dhegtaana dhoob? Qalad waa. Waxaa kaloo qalad ah in lacag la yidhaaho iyadoo Yurub laga dhex shaqaynayo Soomaaliya ha la iigu diro, oo laga kala cararo canshuurtii wadankii lagu shaqaysanayay, in maaragtay musuq maasuq. Walaalayaalow, dadka maaragtay nuucaas Soomaaliya lacagta ku shubo iyagoo Yurub dhexdeeda wax ka gadanayo, iyadoo hadda waa kana way tiri maaragtay wiil Soomaaliyeed waaye, yani waxaan xeerinaya tiri mar koowaad, mar labaad, mar saddexaad, intaas waxaan xeerinaya, waxaan islahay tiri waa wiil Soomaaliyeed. Biri markii kaarka aan gelinayan waxaan isdhahay tiri kolley maaragtay wax oo scam iyo hadhow in lagaa xoqdo iyo in lagaa maaragtay soo daba imaado ma dhici karto, oo maaragtay wiil Soomaaliyeed oo haddana wax bartay oo barihii bulshada yacni laga yaqaano waaye, saasaan ku aaminay tiri aan ku geliyey. Isjira, isjira, isjira. Maaragtay qofka markaa macaamiil aad u tahay waxaa loo baahan yahay haddii qalad uu dhaco xataa inuu ku dhageysto, maaragtay ribaleyga uu kuusoo galo, kaa jaahil bixiyo, uu yidhaaho alaylehay qalad dhacay ahayd arrintan, lacagta anigana ma qaabilsani, waxaa qaabilsan dad kaleento, qaladkaasna waan sixaynaa. Hadhow hadda waxaan black listiga lagu gali karaa, Yurubuu dhinac uga nool yahay, dhibaato waa. Marka haddii qof kastoo maaliyadda maaragtay qaybta lacagta haayo, anaa hayn jiray qaybta lacagta oo masaajidkii yani communitygii masaajidkii gobolkii hore aan soo deganaan jirnay, 11 sana soo deganin gobolkaas, lacagta kusoo dhacayso idil anaa mas-uul ka ahaa iyo wixii ka baxo oo hayn jiray. Markii xisaab xirkii laga soo tagaayo maaragta aan kasoo guuraynon wareejinay, ayagoo imaamkii masjidka Marookaanka ahaa iyo maaragta dadkii Finishka islaamka ah iyo dadkii kulli Soomaaliyeed iyo dadkii joogoo dhan "Naciimooy, Naciimooy" la idhahayaan, wallaahi anoon isku ammaanayno kulligood halkaa iga daawanayeen ayaan kasoo guuray. Waa mas-uuliyad markii lacag maaragtay bangi dadow kasoo baxda aday ay kugu soo dhacayso, mas-uul ah ka tahay lacaga qofka qaarkiis marka qaarkeed kasoo fakan karto oo ugu talagelin lacagihii soo baxay iyo waxaasoo dhan. Xataa dadkii guuro waxaan dhihi jiray intaan ka dawagactamo, raalli ma ka tihiin dadkii maaragtay bisha saxiix oo kale oo yiri bil walba lacagta hanaga go'do, hanaga go'do, hanaga go'do, dad yiri oo waxaa jira lacagtoodii ay iska soo dhacayso oo ayagana gobolkii ka guuri. Taleefona intaan ka daba diraa waxaan dhihi jiray ma ugu talagasheen maadaama aa maaragtay ka guurteen gobolkii, ma ugu talagasheen lacagtan inay bil walba idinka soo dhacdo, mise in maaragtay aad soo afjartiin aa rabtiin? Qaarkood waxay dhihi jireen okay Naciima sadaqa ita. Qaarna waxay dhihi jireen alla kama warqabi, haddaan jarana, haddaan goosana. Marka waxyaabaha maaragtay dadka lacagaha kasoo dhacaayo waa in lala socdaa qofka maaragtay mas-uuliyadda aa u dhiibanaysidoo lacagta mas-uulkeeda qaadayo. Walaalayaal, waa idin salaam. Muuqaalkan insha Allah intaasaan ugu talagalay inaan maaragtay aan kusoo gabagabeeyo. Hurdada ha laga kaco, hurdada ha laga kaco, ila aamina ma jirto. Soomaalina 24 saac waxay tiraa nabadaan rabnaa, maaragtay Soomaali nabad eh, Niciimo waddanka u dacooy, maaragtay muxuu ahaay Soomaaliyay toosooy. Say nabad ku dhacaysaa? Dadka dhahaya nabadaan rabnaa ayagaa ku qaba maaragtay fursado ku haysto dadka dhacaya. Wallaahi dadkii wax bartay, dadka maaragtay madaxda eh, dadka siyaasiyiinta ah, iyaga waa dadka dhibaateeyo. Yacni nabad may raboonayin, ma rabaan. Qof lacagtuu shaqeeyo oo dhan asoo Yurub joogo Soomaaliya ay ugu dhacayso ee aan lagula xisaabtamaynin oo canshuur laga qaadaynin, ma kula tahay inuu nabad rabo? Nabad ma rabaan, nabad ma rabaan. Marka waxaan leeyahay dadka Yurub joogo oo maaragtay lacagaha Soomaaliya hala iigu shuba dhahayo, ama Qur'aanka dhigo ama Carabiga dhigo ama maaragtay sidaanoo kaleento technologiga iyo maaragtay kombiyuutarada dadka baro, ama dadka maaragtay ay wax maaragtay daawooyinka gado, dhaqaatiirta, Ilaahay ka cabsada. Waddamada aad joogtiin dadka idinla midka ah isku dakhliya idinsoo galo. Markii maaragtay dakhliga uu soo galana canshuuraa laga qaadaa. Shalay markaa imaanaysid qof dheelmaday canshuurtiisa ayaad cunaysid. Maanta markaa adi shaqaysatay maxaa kugu kalifi kara inaad lacagahaaga aala dhudhuumatid? Ilaahay ka cabsada, subxaana Allahi. Waddanka haddii aadan doonaynin inaad maaragtay deganaad, dabadana waan la soo galaa waddankii islaameed oo maaragtay waxaan rabaa inaan calankiisi iyo nabadiisi aan hoos hergalo oo aan ku noolaadoon joogo, lacagahaygiina uma ogoli. Ka waran corruptionka iyo musuq maasuqa iyo isdabamarinta iyo xaaraanta ee dhex dabaalinaya? Qofkaas wuxuu ku dhahay hadhow Wax dhibaato oo aniga aan samayn waayo malaha, runloobaa ahay. Maaragtay, waxaa rabaa caruurteeda inay shaxshax iyo shoobshoob ay ii noqdaan. Ka sheekee, ka sheekee. Yaa yiri qofka gaalka ee naftirkiisa dhac oo xad? Yaa ku yiri xatooyo lee waa? Marka Caaliyo, aadan kuu salaama, waana ku mahadsantahay inaad arrinkan banaanka aad soo dhigtay. In laga hadlo oo kor loosii qaadan aadu u mudan yahay. Haddii hoosow arrintan ay ku caddaato, aadu kaaga gardayaan 100%. Waay bangi dadow haf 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 say mamnuuc u tahay le bangi aan raali lagaaga ahayn oon laga warqabin inaa una noqotid oo kasoo baxsatid oo u noqotid oo kasoo baxsatid oo u noqotid kasoo baxsatid. Haddii asaga kama warqaba aan dhahaynana, muxuu emailka uga jawaabi waayey? Caaliyo, waqtigaan xaadir ka ah arrintaada maaragtay dhinacaada maaragtay sadaqtaan leeyahay, all of them intii aa sheegto idil. Waana ku mahadsantahay inaa banaanka soo dhigtay. Dad badan hurdaday uga kici doonaan arrimahan arrin lamid eh. Hooyooyinka isku buuqsanoo single motherada eh ee iska jira, waa la isdhacaa, wallaahi aadaa la isku dhacaa. Intaas iyo nabadgelyo, waa halku dhigeenii iyo ku noolow nolosha aad doonaysid. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qaada qalinka kheyrka aad dhaaftida. Kuwii qalinka qaataaba dadka dhacaaya, maxaa la qaataa qalinka?